Waanu ku dilaynaa, halkaan maraynaa, waxa way annagu Dhulbahantaan nahay, Dhulbaanta waryaalaheen. War Dhulbahantow, rag baa miidiyada ka jooga, annagu Warsangeli baan ahay. Waxa weeye Daarood rag baa ka wada jooga, qabiil walba cid baa ka joogta, foostooyinkana waa la riixaa. Ya marka Dhulbahantow, waxa weeye hanjabaad aniga waxay u yeeli maysaan baan ku yidhi. Saa Isaaqoo idinka iga weyn baa wax u yeeli lahaa. Isaaqa hadda xalatooda maqdari xabaddu ka dhexaysay, oo markii idinka gurigeena la xoreynayey oo magaalada la xoreynayay aanu darteed isu kanjiirnay, oo haddana annaga xabadduna haysto. Biljam baan joogay, Yurub baan joogay, waxa weeye Afrikaan joogay, meel walbaan joogay. Dee cid aniga weligii keligii socod baan ahaa nolosha intaan jiray, meel walba adduunkaan maro anoo kaliyaa soconayay. Waxaan miidiya ka imina cid waxay igaga bedeli kartaa ma jirto. Haddaan shibiro ka baqayo, haruur ma beerteen. Haddaan cid ka baqayo, mana cayteen, mana hadleen, qabiil aan ku dhegi lahaana ma jirin. Marka nimankan waxay sameeyeen, halhayskoodu wuxuu ahaa: annaga haddaanu Dhulbaanta nahay, ninkaana taageerin ama naga hor yimaada, waanu isugu tagnaa, meel baanu isugu nabnaa. Yaquub Siyaadaan ogahay, Deni mucaarad ay ishayaan, niman Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuud ishaya, oo waxa weeye adigu jaanis halkaa dee mucaaradaad ka arkay bay waxay ku leeyihiin sida Yaquub baanu ku boodh qaadaynaayo ama waa ku dilaynaayo, deedna waadna taageeri doontaa. Haddaba anigu ma jirteen miyihi, Yaquub Siyaadna miyihi. Haddii tolnimo layda ka xishooday oo hadda ka hor aad dee dhalinyaro hore isugu tagteen, waxa weeye anigu waxa fuucadaana caawa ma fiidhiyo yar baad wareejisanaysaan oo aanan waxba igu yeelan oo mid aanan qabin. Yaa waa fiidhiyoga, fiidhiyo waa ka dambayn doonaa, aanu wada joognaa. Afrikana anugu ka tegi maayo, waa joogaa, Addisababana waa joogaa. Taasi taa weeye. Sida wax u dhaceen marka, sida wax u dhaceen iyo waxaa jirtay magaa Addisababa anigu gurigaan ka deganahay, guriga aan deganahay baa waxa dhacday dhalinyaro aan saaxiibo nahay oo waxbay asxaab ahayn ayaanu media isu nimi oo media qaarkood isticmaalaan. Waxaan wada soconay nin Jaaca Faarax la dhowrsangeliya oo aanu iska soo raacnay ilaa iyo meesha loo yaqaano Jigjiga. Aniguna Garow aan ka yimi, isaguna Lascanood buu ka yimi. Waa rag dhalinyaradii eliitka Warsangeli ahaa oo kaambineradii ugu waaweynaa, waxa weeye kaambineradii Jamaan ugu waaweynaa oo ka mid ahaa. Waa rag aan muddo wada shaqeynay, aan muddo wada shaqeynay. Aniguna waa sii socday, Yurub baan rabay inaan aado, isaguna fasax halka u yimi. Marka halkaan nimi kadibna dhalinyaraana soo dhaweysay, media qaarkood ku jiraan oo isticmaalaan. Intii waan wada soconay. Marka maalintii ciidda ayaan muuqaalada inaan Adsaba jooga baahinay oo Facebooka soo dhignay, saad ka aragteen, in Aftaax la dhaho oo Amaalaa iyo aniga iyo nin Leelkasaa oo waxaweeye ugaasa iyo Jaaca Faarax Warsangeliya. Maalinkaasaa waxaa bilaabatay Facebookeyga iyo luuqa waxaa bilaabatay: "Axanfo cadow, saanaa lagu gelayaa, waa lagu dilayaa, aanaan Dhulbaanta ka baxsan maysid." Mid beri weyn oo waxaweye Caashimadina la dhaho iyo tiim uu wato oo xulafadiisa: "Annagu Dhulbaanta waxa weye haddaanu nahay, qofka naga hor yimaada sinaan aan u gallaa." Isagoo kuma dhaco in aniga ii yimaado, hooyadiina kuma dhacday xitaa inuu yimaado, inuu ciyaal iyo waxa weeye abaabusho oo dhaha habeel gaada mooyaane, muuqaal iga soo duuba mooyaane, xiniyo uu leeyahay kuma dhaco. Hadda xataa Soomaaliya kusoo noqonaya, xataa haddaan ballasado ima iman karo oo ilaa iga sarreeya. Hanjabaad noocaasa oo sheeka jilicsan ah yaa anaa hooyadii wasaan ku irniyo. Waxaa samayn kartaan sameeye, adiga iyo ciyaalkaa wadataaba caashimadaniyey, waxaa samayn kartaan sameeya, ma garat? Dabeedna saas markay dhacday, waxaa dhacday maalintii ciidda markaanu ciidnay, maalinimadii habeennimadii aanu seexanay oo maalintii ciidda laga soo tegey baa waxaa dhacday gurigeeanoo joogaanu meel baanu casho tagnay, meherad laga casheeyo. Meheradii markaanu aadnay baa dhalinyara waxay dheheen: "Meherad halkaas baanu aadaynaa," bay dheheen. "Meherad halkaas baanu aadaynaa oo casho ka doonaynaa." Weliba ninka Warsangeli baa yidhi. Hayeyna geeyaan ku yidhi. Meesha baanu tagnay, meesha gabar suuqroonaa leh. Gabadha suuqroon meherada leedahay oo maaqanad sabab waa taqaan dadka booli degan laga cunteeyo. Meeshii markaanu tagnay oo gaarigii aan ka degay baa saddexdii xagga dambe saarnaa degeen, inankii Warsangeliya, laba inan oo kale Majarteena. Markay degeen, anna daaqadda rikaabka ee xagga hore baan saarnaa, waa ka soo degay. Soo degiddaan soo degay, inankii darawalka gaariga waday message buu ku yidhi hadlo, gaarigu ku haray, gaarigu ku haray. Markuu gaarigu ku haray, aan soo dego, gaariga gadaashiisa marayo baa yar reer Khalafa ay salaamay. Wuxuu war xafacday markan haayo waa salaamay. Markaan salaamay waxaan maqlay ina Foocaddow, ina Foocaddow eegistaan eegay iyo feer yaroo jilicsan halkaa igaga dhacay iyo laad wada socdo oo halkaa ruugga maarag xaggiisaa dambe igaga dhacay. Kadibna kaba aan sitay baa ila yara siibtay.
Kabihii markay siteen, ninkii feerka igu dhuftay iyo rag daba taagnaa halkaasaan qabsaday, dhulkaan isla gallay. Fiirooga dabcan waxaad ka aragtay in la jarjaray oo laga jaray inaan dhulka mar wada gallay inankii. Dhulka markaanu isla gallay inankii baa markiiba waxa weeye nala kala qabtay. Isagaa midka dee lix nin baa u diyaarsanaaye, isagaa markiiba la qabtay. Anna waa kacay, caaw dhan bay baqbaq lahaayeen, boodboodayeen habeenka dhan meeshii. Hadday boodboodayeen, anigu aayar baan kacay, meel meheradii baan fadhiistay. Markii dambena waxa weeye gaarigii nala socday baan raacay. Horta saasay wax u dhaceen, intaasay muuqaalka gaarsiiyeen. Marka muhiimaddu marka waxay tahay, nimankii horta waxa weeye yarka la socday ee wada socday iyo anigii adsaba wada joognaa. Arrinku caawa ma dhicine, xalayna ma dhicine, habeen horuu dhacay. Kama hadal, ma soo bandhigin, ma baanin, wax ma sheegan ilaa xalay, ilaa habeen hore ergay ii imanaysay. Majarteen iyo Warsangeli wada socdo Dhulbaanta soo diray imanayay. Waxaa la nimankaasniyo muuqaal bay duubteen, waxayna doonayeen waxay ahayd Axmed Food Caddaanu dilay, sida caawda Facebook aad ka arkaysaan oo qof walba usoo dhigayo, Axmed Food Caddaanu dilay annagoo Dhulbaanta ah, inay intaa narrativeka suuq gashtaan. Waana arrin aan luuqa niman iska kaga wada hadalay. Anigu anaa ku dhaceeda lahaa oo u bareeray oo aad saba imi oo meel walba marayay oo aan qofna ila socon. Qof Warsangeliyo ila socda ma jiro. Ninkaa dhallinyarada nin dagaalba ma aha, waa nin iska oday oo siyaasadda ku jira wey. Haddaa soo hadhay nimankaa nabadda doonaya ee Axmed Food Caddaanu raali gelinayna, waxaan ku yidhi waxay doonayeen waxa weeye inay muuqaal duubtaan, kadibna raaligelin ka dambaysiiyaan, kadibna muuqaalka hadhowdi Britain markaan siyaasaddeedii waxay gaan media kaga soo hadlo ay baahiyaan oo dhan Axmed Food Cadda saasaan u gallay. Muuqaalka nimankaas baa soo daynaa, Dhulbahantaan aqaana waan ku yidhi. Waxa weeye markii muuqaalkaas soo waxa weeye wax walbaan samayn jirnay, aan ku raaday ragacalay, waxaad naga hor joogtay baanu soo aragnay, raalli ahow. Maalinta wixii ka dambeeyey anigu nimankaa siyaasadda waa isku haynay. Dabeecad aan ku arkay hadda Garaadjacan Garaacali baa waxa weeye ka soo horjeeday maamulka hadda Waqooyi Bari ee Dhulbaantay Warsangeli wada samaysanayeen. Dhulbahantoo dhan baa lahaa horgal. Qof Warsangelaya oo miidiya ku jira oo Dhulbahanto ugu tegey ma jirin. Isin Dhulbaanta haddii qof Isin Dhulbaanta haddii qof Dhulbaanta amaagayo, qof Warsangelaya oo ugu taga ama la caaya ma jiro. Dhaqanna noomay ahayn. Laakiin reer aan kala har lahayn oo kooda xildhibaanka ah, odagooda garaadka waa ogeedeen, garaadka waa arkaysan waa tuu lahaa anagoo Laascaanood joogna, Garaad Cabdulla waa tuu lahaa, waxweeye Suldaan Hebel iyo Caladaacun reegsaa maqan. Xildhibaankooda, garaadkooda, kooda miidiyaha jooga, reer isinkaaga habeen imaana caayaya. Xataa si inaad wax la sii yeelato wax soo wadaan caqli maaha. Anugu go'aan baan ku gaaray Laascaanood, deegaankaygaana ku tegi. Intaa wixii ka dambeeyna nimankaa waa ishayni. Waxa dhacday sheerfaxeeryaaan life soo wada qabsan ayaan dhaweyto, annagoo taariikh isku sheeganayna oo shir shoore iyo garaad dhidhiin iyo waxa weeye calidable iyo arrimo noocaas ka wada hadlayna oo taariikhka isagaa wada hadlayna, aanu isleenahay wareedha sayidkii nimaan ahayn malihid miyaa, oo waxa weeye garaadhidhiin iyo calidable iyo taariikhdaas ka warramaya baa intuu hiidku gaadhay buu soo tegayo. Suldaan Siciid buu wax ka sheegay, ciraa fiiro ka hayay buu yidhi iyo waxa weeye iyo Deni. Markaan arkay inuu caayda isagoo ku horreeyey oo suldaankayga caayey baa ana garaadkii caayey. Isinkaygu caayey isagaa ku horreeyey, ana garaadkii baan caayey. Habeenkaasaa Dhulbaanta hanjabaad bilaabay: annaga garaadkayga Yaaqub Siyaad baa caayey, waataanu boor qaadnay, waataanu dilay, waxa weeyana lama maago, waxna lakama sheego, Dhulbahanta ma taqaanid, cabsi cabsi. Anugu Majeerteen meeye, Yaaqub Siyaadna meeye. Waana ogahay Yaaqub Siyaad siyaasadda haddinay isku hayaan mooyaane iyo tulnimo iyo xeerin mooyaane, waxa weeye dee kagama annagaa kala hadalno, isimada iska daao, nimankaa tulka iska daao. Waaga annagaaba si odaynimo ula hadalno, gurigiisa ugu tagnay weliba. Wallaahi wabilaahi tallahi waa wada joognaa, asaba waa joogaa, waxna imidinaan yeelin. Isinkaygaad caydeen, kiinaan caayay, haddaad caydana idinku ku horreyseen gacanta iyo waxa weye 10 inta isu soo raacdaan, idinku aad ku horreyseen, labada idinka ku horreeyey, laakiin jawaabteeda suga.
Fiirowga hadda aad duubateen idinkaa soo bandhigay. Fiirowga fiirowga ka dambaynaya. Ama anu hadda wax qabaa ama ya soo maha. Fiirowgana fiirow baa ka dambaynaya. Taasina taa weeye, wax kale ma jiraan. Nimankaasaa meeshaa isugu yimi, 10 nin bay ahaayeen oo Dhulbahantaa oo waxway gadaasheeda soo istaagay. Laad bay xaggaa dambe iga yar dhufteen oo ka bayla yara siibatay. Meesha dhiiqay ahayd, dadkii meesha joogay way joogeen oo aniga ninkaasi mar baanu wada dhacnay. Markiiba wax weeye 10 nin baa qabtay isaga axfo caddo oo dhulka ku dhacay duuba. Niman dagaal doona may ahayn, waxay niman fiiriyo doona bay ahayn. Nimankaan meesha isku helay ya niman fiiriyo doona bay ahaayeen. Fiirowgana waa duubteen. Marka fiirowga fiiriyo waa ka dambayn doona. Mar haddaan aniga waxba i yeelin, waxba i gaarin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allah waxa weeye fiiriyow iyo waxyeelis wada socotana waa arki doontaan haddii laa yidhaahdo. Dhulbahantow, waxa weeye waxaad caadaysateen inaad idinku isimada caydaan, in dhallinyaradiina miidiya ku jirta qof kasta iyo qabiil kasta wax dhaho, waxa aad doontaan aad samaysaan. Maraxaan baa caytama, Absame nimankaa Jidwaaq baa caytama, Ogaadeen baa caytama, Warsangeli baa caytama, Jarteen baa caytama, Garukon baa caytama. Waxa weeye inta 10 isku soo raacaan qof gaala Dhulbahantaa layna hayaa. Miidiyaha waa la wada jooga. Isaaqoo gurigiina markii la xoreynayay aanu waxaanu doonno isniri baanu Afrika iyo Yurubba wada joognaa oo maqaayadaha ka wada sheehnaa. Waxaanu isku qabanayna waa gurigiina. Haddadaa xitaa xabadda anagu isku kay jirta oo furun baanu isku haysanaa, habeen maalina waa is aragnaa. Isaaqo suurursanayo tobanta suga gadaalkaaga imanaya arki maysid ya. Marka haddii hore niman tolo oo sokeeyo ah oo wax badan xeeriya ay idinku dhaafeen, nin dhalinyaro oo miidiya joogaan isugu tagtaan. Haddii anigu waxaan faahada ahay ayada garaadka suldaankan idinka iga horreeyey oo weli anoo isim waxa weeye Dhulbaanta waxba ka sheegin. Ninaanu bahra sama ah oo reer Naalaya, anna nin Garaa Cabdulla oo reer Garaada ma ah, nin waxa weeye suldaankii igu hor caayey, de hana uma ducayn ya waa caayey. Idinka ku horreeyey, haddana isku tagga idinka ku horreeyey iyo gacanta labada idinka ku horreeyey. Marka insha Allah waxa weeye caydii aad ku horreysayna jawaabteeda waa iga hesheen, muuqaalka aad duubateen iyo isku taggaana jawaabteeda waa wada joognaa, waa wada joognaa. Sabada waa jooga anigu. Waxa aad caawa bumbuuninaysaan oo ku baanaysaan oo helaya qalas hebelow waa cibaadaysateen. Waxaan dhow la sheegayay intay meel isugu tageen halkaasa inay hebel caawa waa cibaadaysatay axfo haddaa gaadeen. Ruuxaas libin maaha. Haddaan shimbir ka baqayo haruun ma beerteen. Haddaan wax weeye cid ku raaligelinayo doonistooda, wallaana miidiya waxay taheen, walaa Isaaq baana caayeen, walaa Hawiyaana caayeen, walaa Majeerteen baana caayeen, walaa Dhulbahantaana caayeen. Meeshaan afkaygaan ku joogaa, meel walbana keligay baa mara ya. Haddii wiil yar aniga wax iga bedelayo, walaa miidiya uga hadleen. 10 nin inaad isku raacdaan oo wax weeye qof isugu tagtaan ceebtiina maa, waa caadadiina, laakiin jawaabteeda heli doontaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Intaasaa dhacday. Dhalinyarada asxaabta oo saaxiibada nahay, dhalinyaro badan oo Muxsin iyo Bisle iyo Nibcaan iyo waxa weeye rag badan aan media wada joogno oo daarad ahaan walba leh oo soo wacay, waxaa leeyahay warwarku waa intaa weeye, oo dee nin walba ma oran karo, waxa weeye qof kasta gaar uma qancin karo. Iyagaana soo bandhigo fiidiyooga duubay. Anigu waxay sameeyeen maba sheeginba, xalay kama hadlin, habeen hore kama hadlin, kuma baanin, waxbaa la yeelay ma oran. Iyagay ka timi, magarata. Isuugtaguna iyagu ka yimi, fiidiyooguna iyagu ka yimi. Intaas weeye, inaad dhib kale ma jiro, waxna ma qabo, caafimaad qabaa insha Allah. Waxa weeye muuqaalka ay duubtana muuqaalkiisa insha Allah waxa weeye ama dee jawaabteeduna xilligay ku habboon tahay insha Allah waa arki doontaan. Warbixinta intaa weeye. Wax lasii buunbuuniyo oo libaxya laysaga dhigo iyo wax weye axfaxdaa la dilayo waa waxaa lagu war waxaan qaba male. Aniga istaagay meel xariiq ima gaarin, xariiq gacan baqaysa halkaa jeegada ah feer igaga dhufat.